Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada lahaantina meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa LS TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaan ku sugannahay xafiiska maamulka gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo saaka subaxnimadii uu ka bilowday seminaar, islamarkaana seminaarka nooga warbixin doono Dr Maxamuud Haybe. Dr, kusoo dhawow, waxaa nooga warbixisaa bal ujeedada seminaarka loo qabtay, muddada uu soconayo, ahmiyadda uu yeelanayo ee nooga warbixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waan mahad celinayaa ina fahansiiyey xaqa iyo hawsheenna iyo halganka aynu ku jiro oo wejiyo badan lahaa horena u lahaa, haddana aan rabnay inaynu weji kale ku halganno. Marka labaad waxaan mahad celinayaa LS TV iyo bahda warbaahinta dhammaanteed iyo wariyaasha. Intaa kadib waxaad sida uu sheegay walaalkeena aad saad sheegtay, waxaa halkan nooga furmay saaka seminaar. Seminaarkan wuxuu kamid yahay barnaamijyada jabhadda ee ay ku howlgalayso. Saad la socoto, jabhaddu waa jabhad aad ama urur aad u ballaaran weeye, ururkaasoo laamo badan lahaa. Laamahaas marka waxay ka kooban yihiin howlwadeenno fara badan, hogaamada jabhadda oo dhan iyo kaadirka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha cilmaadiinka, dhammaantood howlwadeenno leeyihiin jabhaddu leedahay. Howlwadeenkaas marka waxaan rabnaa oo hogaaminta jabhaddu rabtaa in howlwadeenadaas la siiyo seminaaro ka turjumaya marxaladan aynu ku jirro iyo halganka aynu gallay iyo wejiga cusub iyo qaabka loo halgamayo iyo fahamka cusub ee halganka. Saas darteed buu iyo arrintaas ku saabsanaa.
Bal doctor, dadka waxaa laga yaabaa inay aad u fahansaneen. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa howlwadano badan oo kaadir ka mid ah oo gobollo badan deegaanka gudahooda jooga. Bal kuwaas ayaguna maxaad kula dardaarmay? Sidee mataqaan loo gaarsiin karaa kuwa?
Runtii horta tallaabada meel baa laga bilaabaa. Hadda seminaarkeena maanta wuxuu xafiiska gobolka ee jihadda ayuu ka socdaa. Waxaan rabnaa hadduu la yidhahdo waddankeena wuxuu ka kooban yahay, sida hadda maamulku uu yahay, 11 gobol. Gobol waliba wuxuu ka kooban yahay degmooyin fara badan. Marka waxa waa bilow tani aan loo bilaabay dadkii joogay caasimadda Jigjiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa seminaarkan in gobolada dhan la geeyo, gobolada ay degmooyinka sii geeyaan, degmooyinka ay tuulooyinka sii geeyaan. Marka waa bilow, wuuna socon doonaa insha Allah ilaa howlwadeenka jabhadda oo dhan laga gaarsiiyo min tuulo ilaa gobol.
Sax doctor, aad bay umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, iyadoo la gelayo seminaarkii, balse waxaad soo martay gobolada deegaanka qaar ka mid ah, waxaad soo martay bulsho badan oo noocyo badan u kala jooga. Bal maadaama ONLF haddana ay noqonayso xisbi u tartamaya jagada iyo qabashada dalkeenna amaba deegaankeena, bal aragti ahaantaada shacabkaasi sidee adigu bal cod ahaantooda naga warbixin?
Runtii saad sheegtay, hadda habeen hore ayaan ka soo galay socdaal dheer oon ku soo marray gobolada. Waxaan ka bilownay hal gobolka Faafan oon ka dhaqaaqnay. Waxaa ku xigay Erar, gobolka la yidhaahdo gobolada cusba ahaa. Marka hore nabad la isku oran jiray, haddana Erar iyo nabad ah, nabad baan ku xijisiinay iyadana gobolka saddexaada. Waxaan tagnay Shabeelle oo gobolkii afraad ahaa. Waxaan soo marray kadib Qoraxay iyo Jarar. Intaasoo dhan degmooyin badan iyo tuulooyin badan iyo macnaha magaalooyin badan. Qaar shirar baan ku qabanay oo maalmaan joognay, qaar saacadaan u joognay. Marka runtii wax aad loogu farxo waxaad markaad waddankeena socota labaa isu kaa taalla, waxaad ka naxdo iyo waxaad ku farxdaba. Yani waxaad ku farxi waxaa kow ka ah dadku niyada ay hayaan iyo nabadgelyada hadda jirta, dhinacaas waad ku farxaysaa, iyo halganka, taageerada halganka. Runtii ama marka aan hadda markii koowaad iyo markii labaad midna intaan waddanka joogo ilaa shan jeer baan soo maray, ugu yaraan lix gobol, toddoba gobol, sideed gobol oo waddanka ah. Mar walba waxaa aniga shidaal ah markaan baxo, yacni dadku niyadda ay hayaan iyo halganka iyo midnimada guud iyo barnaamijka socda, taasi waa farxad. Waxaa iyadan naxdinahay dadku duruufta ay ku nool yihiin oo ay abaaruhu kow ka ahaayeen. Runtii wax aad looga naxay ahayd arrintaasoo aan jirin cid runtii aan halkan waxaan ka caddaynhaynaa inaan inta aan soo maray min degmo ilaa gobol ilaa tuulo inaanaan arag wax raad dowladeed oo dadkaas dhibaato ugu badan oo oon ah ayna jirin wax raad dowladeeda iyo wax loo dhaaminayo iyo wax barnaamija midna, ee bedelkeeda lagala hadlayo siyaasad iyo xisbi iyo barnaamij iyo faltan ururo kale laga faltamayo. Umana baahna dadka, macnaha shacabka masaakiinta ee tuulooyinka jooga hadda siyaasad uma baahna, waxqabad iyo adeeg bulsho u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii dhinacaas markaan fiirino shacabkanaga, yani dhibaatada haysata ee oonku uu kow ka yahay iyo maciishada iyo dhinac walba waan ka xunahay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ay gaari doonaan hadafkooda duruuf kasta ay ku nool yihiin.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin lahaa, doctor, gobolada aad soo martay iyadoo abaaruhu ay jiraan oo ah waxa Ilaahay keeno, balse waxaa jira adeegyo asaasi ah loogu talagalay inay dowladda geyso, hadday noqoto caafimaadka, biyaha, jidadka. Intaasoo gobolada aad soo martay degmooyinka qaarkood maynan jirin haddaynu eegno. Marka bal maxaa adaa ahaantaada, doctor, ka dhihilayd, maadaama aqoon-yahaniintii deegaanka iyo dalka Ogaadeniga aad ka mid tahay? Bal maxaad arrinkaas ka dhihilayd ama haddaad la dardaarmayso xubnaha jimhadda, haddaad la dardaarmayso dowladda haatan ka arrimisa ama xisbiga ka arrimiya?
Runtii saa sheegay waa duruuftii dhinacii aan sheegay ee murugada ahaa ay kama tahay. Dadkeenu maanta uma baahno kala qaybin iyo in lagala hadlo wax iyaga maskaxdooda ka weyn oo ah doorasho iyo xisbiye iyo barnaamijkaas. Hala gaaro waqtigeeda waa iman oo doorashada soo socota biidnillah, laakiin inta ka horreysa waxay u baahan yihiin wixii loo igmaday. Arrintaasna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kaalinteeda ma aha maanta, kaalintaas waa kaalinta dadka xukunka haya weeye. Waxaa jira 26 wasaaradood oo uu ka kooban yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu. 26-ka waxaa la rabaa inay bulshada wixii loo igmaday iyo miisaaniyadda loogu talagalay iyo qaabkii qaab shaqayntii wixii loo igmaday inay u qabtaan baa la rabaa. Annaguna kaalintana waxa weeye inaanu dadkanaga fahansiino xuquuqda ay leeyihiin iyo in ay dowladdu iyada tahay in ninka caafimaadka loo magacaabo ama biyaha loo magacaabo ama waxbarashada loo magacaabo ama jidadka loo magacaabo ama mashaariicda kale loo magacaabo ay uu yahay mid iyagu ay xukumaan, uun ahayn mid isaga xukuma, oo la xisaabtamaan oo ay u arkaan waxaan iyagu leeyihiin aynan ahayn wax dowladda laga hadlayo. Adduunka dowladdu waa shacabka. Marka waa inay yidhahdaan: "Aawo mashruuc noocaha, maxaa noo qabateen?" Inta idan nagala hadlay siyaasadii iyo xisbigiina iyo borogaraamkiina. Runtii waxaa xusub mudan hadda inay dhammaan maamulkii dowlad deegaanka oo dhan oo madaxweyne ku-xigeenkii ilaa wixii ka hooseeyo dhan ay gobollada marayaan, inta u badan ay kala hadlayaan wax siyaasad iyo urur iyo kan iyo barnaamij nooca ah. Arrintaasna waxaa mid maanta iyaga looga fadhiya maaha. Waxaa looga fadhiyaa maanta maxaad shacabkan u qabateen, idinka ayaa mas'uulinka, idinka miisaaniyaddii iyo xuquuqda ay dadkan lahaayeen inay fuliyaan idinka rabaa. Marka aad waxaan ugu boorinaynaa dowladda deegaanka oo ay jabhadda wada shaqaynayeen, runtii annagoo aan mar walba dhinaca midnimada iyo wada shaqaynta aan taagannahay, in ay shacabkooda hoos u eegaan oo ay shacabkooda gaar ahaan abaaraha jira wixii iyagu ka qaban karaan ay ka qabtaan, wixii ay dowladda iyo la kaashanayaan iyo urur samafal ay la kaashadaan. Annaguna runtii waxaanu aragnaa shacabkana inaan codkiisinahay, waan wixii aanu qaban karray ama hay'ado la wadaagi karray ama aanu ummadu u qaylan karrayna insha Allah waan samaynhaynaa.
Aad baad umahadsantahay, Doctor Maxamed. Aan kusoo dhaweynayo barnaamijka gaarka ah maanta ugu talagalnay waa NS TV. Magaca saxan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani Jamaal Sheekh Maxamed baa magacayga saddexan, Jamaal Sheekh Maxamed Cabdi. Walaalayaal, horta kaley seminaarkan waxaan arkaa seminaar aad u fiican oo maaragtay kaadirka ONLF lagu tababarayo say ugu dhaadhici lahaayeen xisbinimo ugu dhaadhici lahaayeen. Waxaan ogsoonahay inaan kusoo jiray dhowr iyo 20 sano oo xabada, inaan kusoo jiray 25 sano yaa la yidhaha, laakiin way ka badan tahay. 94-kii ilaa sanadkii naga tegay 2018-ka xabadda way dhacaysay. Marka alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsannahay nabadgelyada aan helnay ee 100% ah.
Aan kaa dhex galo, bal seminaarka sideed u aragtaa? Aragta ahaanta maxaa isleedahay uu ka bedeli kaadirka, maadaama halwadanadii ururka uu yahay kaadir?
Horta kolley qofku waxaa la yidhahdaa geed markaad beerto eed maaragtay biyo siiso, si fiican u beertaad mirihiisa goorataa. Dadku waa sida geedkoo kale. Horta dadka qofka haddaad beerto oo mabaadiida ku shubto oo nidaamka loo shaqaynaya iyo jadwalka ay jabhadda ku shaqaynaysa la baro, te qofku waa saasoo kale, miduu kuu dhalayaa, miduu dhalaya. Waxaa weeyaan qofku wuxuu shaqaynayaa bulshadii buu shaqaynayaa, laakiin qofku hadduuna tababarnayn waxaa dhibaato noqonaysa qofkii hadafka loo socdo iyo dhinaca loo socdaba inuuna dareensanaynba. Shalay waxaan kusoo jirray xabad baan kusoo jirray, maanta xabaddii waan ka baxnay, waxaan ku jiraa inaan ku halganno cod iyo adkaysi iyo fikir in lagu halgana la rabaa iyo dhaqaale labadaba intaba. Marka waxa weeyaan qofkii waa in la tababaro oo tababarkii hore xabadda ku ka inkaaran baan hadda gelanaa, halgankii xabadaan ku jiray ku ka xoog badan baan hadda ku jiraa. Inta badan adduunka say u badan yahay waxaa lagu xoroobaa oo xorriyad lagu qaataa fikirka lagu xoroobaa. Qofku markuu fikirkiisu xorriyad qaato iyo hore u socon karaa.
Waxaan aaminsanahay hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa oo kale Mandela, ninka la yidhaahdo, ninka Koonfur Afrika xoreeyey buu ahaa. Waxaan ogsoonahay waxyaabaha uu soo maray oo kale in yani juhdi badan inuu ku bixiyey ummaddiisa inuu wax fahansiiyo, ummaddii madowga la gumaysanayey ee caddaanka tirada la gumaysanayey inuu wax fahansiiyo. Marka waxaa weeyaan kaadirkeenna iyo bulshadeena dhammaanteen waa inaan wax fahansiino, fahamkoo ah in aan fikir ku xoroobi karno oon xorriyadda fikir ku qaadan karno.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Seminaarka maslada xilligiisii buu yimaaday, adii aragti ahaantaada?
Haa, waxaa weeyaan kulli wax walba wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay. Waqtigan aan u guurayno, aan u guuray, uma guurayno, waan u guuray, nidaam siyaasadeed baan u guuray inaan waddankeena kula halganno Etoobiya oona gumaysata, inaan nidaam siyaasadeed kaga xoreynaan rabnaa. Marka waxaa weeyaan siyaasaddu waa in qofka la bisleeyo horta. Markaad bislaysid qofka iyo wax ka iman karaan. Qofka hogaaminta kaadirku waxa weeyaan wuxuu u taagan yahay hogaamintii maaragtay jabhadda u taagan yahay. Waxa weeyaan qofkan maanta meeshuu joogo, hadda ilmahaaga oo kale markaad dhasho waxaad u barbaarinaysaa inuu kaa dhaxlo yacni maamulkii aad haysay, reerku haysay. Marka dhalinyarta waxaa loo barbaarinayaa maamulka jira hadda ee hadda jooga ee maaragtay jabhadda inay bedelaan baa loo barbaarinaya. Markaas say ku bedeli lahaan waa in la tababaraa, ilaan qofkan waqti buu leeyahay, wad baa ku iman karaa, waqti buu ka dhamaan karaa, laakiin kaadir aan tababaran haddaad haysatid waad fashilmide.
Su-aasha ugu dambaysa jeclaan lahaa ku weydiiyo, maadaama seminaarka la gelayo, su-aasha ugu dambaysa jeclaan lahaa, bal seminaarka ujeedooyinka ku saabsanaa iyo mawduucyadiisa ugu waaweyn bal in yar noo taabo.
Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay kow horta in bulshada loo sheego oo kaadirka loo sheego waxyaabaha waaqiciga ee jira ama halka maanta aan marayno yuu ku saabsan yahay. Waaqiciga hadda markaan meesha aan marayno hadda ay jabaddu marayso oo ah yani nidaamkii hore waan ka guuray, nidaam baan ka u guuray, nidaamkaan u guuray halkuu ku salaysan yahay, halkeen maraynaa hadda. Waxyaabaha ugu waaweyn waxyaabahaas ku dhisay. Waxaa haddana meesha kusoo jira shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa hadda la qabanayaa ee golaha dhexe. Marka kaasuu waxyaabahaas hordhocsiiya seminaaradan dadku inay wax ku bartaan.
Maxaad kula dardaarmaysaa xubnaha hadda loo bilaabay, maadaama kulley gobolada deegaanka iyo gobolada degmooyinka loo dhaadhicin doono, bal xubnaha maanta loo bilaabay maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabweynaha reer Ogaadeniya, xubnahan keliyata maaha, meel walba ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in gamcaha la isqabsado. Kow, adduunka waad ogtihiin, waxa ugu horeeya lagu hormaro waa dhaqaale qofku inuu sameeyo. Haddaadan dhaqaale lahayn waxba ma gaaraysid. Waxaan leeyahay dhexdaan xidhanno, dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa guntigeenu ku jiraa, dadka guntigiisu ku jiraa, dadkeenna abaaraysan ee dhibaataysan laftooda. Waxaa weeyaan dhibaatooyinkan iyo waxay kaga bixi lahaayeen waa inay waqtigooda huraan, waa inay hantidooda huraan. Waxay ahayd arrinteennu mitid midnimo isku tashi, mitid inaad waxaaga ku adkaato, midnimo inaad midnimada ilaaliso oo ummadda reer Ogaadeenya mid ku ahaato, isku tashi inaad jeebkaaga ku tashato oo maaragtay ummado shisheeye, xoogag shisheeye inaadan ku tashanin. Taasaan kula dardaarmi lahaa dhammaan.
Aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkan iga mahadcelinaya adiga doctorka. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta laga mudana, intaas ayaan kusoo afmarinaa barnaamijka. Dhanka kaamarada iyo habeento waa Cabdiqaadir Calanla, waxaan la socodsiinaya anigoo ah weriye Ibraahim Xatoosh Lamxirsiintan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamida waa aniga iyo asxaabta ila qayb qaatana ku dhaafa sidaayo nabadgelyo.